Tallaabadan railwayga ay Emirates ku maalgelinayaan ee from Berbera to Ethiopia ah, wada tareeneedkaasi waa tallaabo wax ku oola. Run ahaantii anigu waan soo dhaweynayaa. Waxaan arkay ilaa maanta Ethiopian badan oo aada ula dhacsanaayo ku farxay. Run ahaantii Ethiopia maadaama landlocked tahay, xaq bay u leedahay adeegyada Berbera ay bixiso inay hesho, ama dekada Berbera bixiso inay hesho, sidoo kalena helaan jid ay u maro. Berberi capacityga ama dekada Berbera capacityga way leedahay ay ku cover garayn karto baahiyaha dhul kasta oo landlocked sida Ethiopia iyo sidoo kale meel kasta oo looga baahda adeegeeda. Bulshada reer Somaliland sidoo kale way ka ilbaxeen markii loo bahalagelin jiray saaxiibadooda dhanka ganacsiga ama dhanka siyaasadda. Run ahaantii imika waxaanu nahay bulsho u diyaarsan ama u bisil inay ganacsi la sameeyaan cid kasta oo u diyaara, sidoo kale u furfuran una diyaarsan inay cilaaqaad la sameeyaan adduunka oo dhan. Intaa haddaan kaga imaado, sawirka halkan saaran waa niman layidhi Soomaaliya ka socdaan, nin safiiros layidhi Maraykanka uu fadhiyaa Soomaaliya iyo niman kale oo officers ama dowladda Soomaaliya ka socda baa waxay ku sugayiin Austin, Texas ama Maraykanka. Waxay rabaan, sida warbaahinuhu sheegayaan, inay cilaaqaad ama magaranaysa heshiishaad la soo saxeexdaan institution tamarta iyo waxaa u qaabilsan Maraykanka. Wax inaga inaga khuseeya ka reer Somaliland ahaan ama siyaasadda inaga inoogu dhex jiraa ma jiraan. Kolley dee markaad dushaa ka eegto Soomaaliya dhiilalka.
Somaliland ayaa markii ugu horreysay yeelanaysa waddo tareen oo isku xidhaysa magaalada Berbera ilaa iyo Dirdhabe. Jidkan tareenka oo ay ku kacayso lacag dhan 3 bilyan oo dollar ayaa dekada Berbera waxa uu ka dhigi doonaa marsada ugu horreysa Afrika. Somalilandna waxay isu diyaarinaysaa sidii ay uga faa'iidaysan lahayd in ka badan 100 milyan oo Itoobiyaan ah oo aan bad lahayn. Haddaba faa'iido intee leeg ayay u leedahay waddadan tareenka ee Somaliland laga dhisayo, taasi oo isku xidhaysa Itoobiya iyo dekada Berbera? Yaa maalgelinaya? Goorma ayayse dhammaanaysaa oo si wanaagsan ay tareenadu ugu kala gooshi doonaan Somaliland iyo Itoobiya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay laga hirgelinayaa waddo tareen oo isku xidha magaalada Diridhabe iyo dekada Berbera. Waxaana soo xoogaysanayay sanadihii ugu dambeysay jidkan tareen oo si weyn loo hadalhayay gudaha Somaliland. Waxaana ay ka dhalatay dekada Berbera ee istiraatiijiga ah oo loo diyaarinayo Afrika oo dhan inay quudiso, sidoo kalena noqoto albaab badda cas ku yaala, kaasi oo ay ka faa'iidaystaan in ka badan 100-ka milyan ee aan badda lahayn, kuwaasi oo waddanka Itoobiya ku dhaqan. Hore waxaa u maalgashaday dekada Berbera ee caalamiga ah shirkadda DP World oo sanadihii ugu dambeysay gacanta ku haysay. Waxaana markaasi laga fikiray sidii la isugu xidhi lahaa Somaliland iyo waddanka Itoobiya, maadaama oo ay dekada Berberi u adeegayso 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ee aan badda lahayn. Waxaana Imaaraadku maalgeliyey waddada isku xidha Somaliland iyo waddanka Itoobiya ee Berbera Corridor, taasi oo dhammaystirantay, sidoo kalena noqotay mid fududaysay shaqooyinkii iyo isu socodkii dhinaca ganacsiga. Iyadoo sidaa tahay, mar kale oo laga fikiray isu socodka degdega ah iyo adeegyada ay u baahan yihiin 100-ka milyan in ka badan ee Itoobiyaanka ah ee kaga xidhan dekada Berbera, sidii si dhaqso badan loogu gaadhsiin lahaa ayay timi fikradda waddada tareenka, taasi oo isku xidhaysa magaalada Berbera iyo magaalada Dirdhabe oo ay marto waddada tareenka ee u kala gooshta Jabuuti iyo waddanka Itoobiya. Qodobka ugu horreeya ee halkan ku qarsoon ayaa ah dariiqan tareenka ee Somaliland loo dhisayaa waxa uu ka dhashay isku dhaca Imaaraadka iyo Jabuuti, iyadoo Jabuuti ay xilligaasi maalgelinaysay waddada tareenka ee isku xidha Jabuuti iyo waddanka Itoobiya. Imaaradaha Midoobeyna markii hore waxay diyaarsadeen inay si rasmiya u degaan waddanka Jabuuti, hase yeeshee markii ay ku heshiin waayeen diblomaasiyadda iyo dhinaca siyaasadda oo kala boodeen dhinacyadu, ayaa Imaaraadku waxa uu usoo diga rogtay marsada caalamiga ah ee Berbera, iyadoo halkaasi uu haatan roobada dhigtay saldhig militari ku leeyahay. Sanadihii ugu dambeysayna shirkadda DP World ay gacanta ku haysay magaalada Berbera. Horumarin badan iyo ballaarin badan ayaana ay ku samaysay marsada caalamiga ah ee Berbera, iyadoo indhaha caalamka uu ku soo jeediyey maalgashiga shirkadda DP World. Waxaana Imaaraadka Carabta uu geliyey marsada caalamiga ah ee Berbera in ka badan 440 milyan oo dollar.